Waxaa guriga lagu xanaaneeyaa xayawaano kala duwan oo qaybo kala duwan oo isdul taagi doono leh. Qaybtan hadda gadaasheeda aad ujeedaan waxaa waaye sagaaro yaryar baa socoto, halkaas kuwo kalaa ku aruursan. Halkan waxaa ku jira bahal loo yaqaano kashiito oo bahasha qodxaha lahayd. Professor, bal Adoo soo koobaya.
Dadku muddo laakiin. Ma kashiita hadda waa kuu soo degi karaa, waa iska rabaayo, dad ma cunayso. Soomaalida waxay firdhisaa, ma firdhiso. Marka adiga taabato Haddaad taabato riixda, isaga kaa mudo difaac.
Waxa qodxaha la firjiri soo maaha?
Laakiin halkaas day joogto weligeed kugu mudi mayso. Kuwaana tinteeda.
Hadda laba xabaa ku jiro.
Aniga naag waa. Qodxaha waa kuwaana.
Aha. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, ka dhaaf, ka dhaaf. Wow.
Marka iskoolka dhiga jirta qalna inta laga gelin jiro iskoolka.
Miya?
Qalinka dhuuxa ka bixino. Inta la goynaa qalinkaa gelin.
Xagee baasha laga keenay?
Horta bahalaha waddanka waa ku yaraadeen. Dadku waa cunaa, neeftay u roontaa la yidhaa. Qaar ilaa waxaa laga keenaa Jowharka xagga.
Hadda way shanqaraysaa meesha dambe, jirrig ay leedahay.
Adika idinka cabsaya. Anaka waa naqaanaa dee aniga aragt intay lugaha soo saari lahayd waa soo bixi lahayd. Dhul fogaa laga keenaa, waa laga dhameeyey. Sagaarada waxaa laga jirinaa Buurhakaba ka xagga. Dhulkii dhowaa deerada halhala cadalo ugu tegey. Hadda intay ku dhashay. Hadday badato xataa wallahi waa ogola in duurka haddii lagu nabadgelina lagu daayo.
Hadda markaan soo galayna Iyagoo koox ba hadda intoo kale fiiri, inta usoo wareeg cameraman, waxaa meeshan ku sugan digiiran tiro badan. Dad badan baan aqoonin bahalkan digiiran baa la yidhaahdaa. Guriga waxay ku sugan yihiin Professor Yaxya Caamir. Digiiranka laftiisa inta keentay?
Waa laga keenaa, ani sooma qaban. Dadaa keena ama waa u dirsadaa si loo badbaadiyo. Diirka hadda waaba meelaha qaar waa joogaa asugu. Baalow le waa haada. Laakiin xayawaanaadkan goodirkan oo kale iyo dhoosh waa la zuuliyey. Saddexdan nooc oo sagaarada mid ka mid Ma tan deera waay.
Tan hadda sagaara miya?
Tan intay ku dhalatay taas. Tana hooyadeed waay, tanaa dhashay. Haddana uur kaley leedahay, waa dhali rabtaa.
Waa isfahansinta soo maa?
Caadi. Waa isla hadda adinka idinka fiigaayane. Aniga kama qabin kara xataa. Miiskay kuuba sagaarada haddaa soo daay. Jaranjartay soo fuula, sariirtay kugu imaanay subax. Iyadoo dhinacaaga taagan arka. Bakeero waa sidoo kale. Marka saas isaga xaraya.
Halkan waxaa ku xaraysan hadda halkan gadaashayda qaybo kala duwan baa jooga, digiirankii iyo deeradii iyo
Waa maba la xaray hadda, banaanka iska joogaan.
Halkan oo kale xayn baa ku xaraysan. Kan muxuu yahay weynka?
Kan dhoola la yidhaa.
Dhool.
Kaas waa taqaanaa, diidiin.
Oo diidiin baa xagga sha jooga.
Waa soo baxay asiga diin, caawa dhan wareeg ku jiraa. Ma nasanayo.
Kan mar dhoolaa la yidhaahdaa.
Dhoola la yidhaha.
Kuwa inta kuwa inta ku jira tirad badan.
Dhoobeyda laga Waa dhowr nooc oo hadda laba nooc oo sagaara.
Waa dhoosh un miya?
Kaas waa dee waxaa goodir waaye. Calaamadda booliska waaye. Diirdiirna waa loo yaqaanaa.
Si fiican.
Tanna waa ka duwan tahay inta kale.
Tan sagaara miya?
Nooc kale waa sagaare. Kuwa banaanka jooga nooc kale waaye.
Tan iyada maxaa waaye?
Tan deera waaye kuwana.
Deero waaye.
Aabeeda hooyadeed waa kuwana.
Intan deerada iyo kuwan oo modelkan meeqa xaba waaye?
Ma kuwa hal hal waa tan nin waaye, naagtaa ka maqan. Hadduu weynaada kan lo oo kale u naqana, inta kale soo bixi karin. Kaasna sidoo kale u weynaana. Laakiin sagaarada deeradu mustawa ari ma dhaafaysa hadday weynaata.
Intaa lagu quudiyaa marka?
Intaa lagu quudiyaa. Iyagoo yaraa la keena, caanaa la sii jiro. Waa la soo qabta, waa weynaadeen hadda. Hadda caws le wax hilib cuno maba qaba aniga.
Ha, qaybtan oo kale waxaa ku sugan qaybo kala duwan.
Caws le cunaa.
Waa kan hadda miiskii aan fadhinay oo kale, waatana baashan deer maano.
Deera waaye. Kana bakaylaha caadiga waaye oo
Kan muxuu yahay? Bakaylahan muxuu yahay?
Bakaylahan dibaddaa laga keenaa. Hadda waddanka waa ku badan yahay, dad badanaan siiyey, ciyaalaan siiyey xaafadda degan. Hadda waa tacbadaan, waa u koraan. Kuwaana.
Haye, waa koox kuwan dibadda miya?
Kuwan kulli dibadda waa. Intay ku dhashaan wax ku dhalaan. Halka mar waxuu dhalaa 8, 9, 10.
Halkii mar?
Ha.
Taas waaba guriga ha buuxsamee.
Waa buuxsama haddaan iska qaban. Ma hay kartid dhaqaale ahaan. Dhaqaale ahaan lama hay karo. Waa iska baari asi. Dad ma cuno, wax ma dhibo.
Bakayle waa la cunaa baa la yidhahdaa.
Waa adiga qabo. Waa la cunaa.
Waa ka cabsanaayo.
Inta ka qabo dhagaha.
Ama ugu dhaqdhaqaaqa.
Maya, maya. Maya, ma ku dhibaayo. Maya, bakayl maa dad cuno.
Waa ka cabsanaa.
Kulli cawsay cunaan.
Inta marka waxaa ku xiran koox bakaylayaal ah oo dibadda ah laakiin.
Kala madab ah. Asalkooda dibadda ah.
Inta kusoo aadi cameraman, Wayna daba dawaafayaanoo macnaha barnaamijka aan samaynayna ama aan duubayna la yaaban yihiin.
Kaasaa gudaha ah bas.
Bahashan magaceeda muxuu ahaa?
Deero ah.
Tan deero waa. Tanna?
Dee hooyadeed waa.
Hooyadeed miya? Labadan waa is dhaleen.
Iyadaa dhashay.
Halkan koox kalea iyagana ku sugan oo xayawaanadii ah.
Bakaylaha Soomaaliga Asalka waa kaas. Ee baadiyaha.
Kuweeni marka?
Keenu hal midab waaye. Kulligiis. Intaas yar hadda laba cunugay dhaleena kula jira kuwa.
Inta waxaa ku jira bakaylo kale, muxuu ka duwan kuwii hore?
Caruur iyo hooyadood waay, kuwa yaryar ujeedaa.
Marka kuwa yaa dhalay? Kuwii dibadda maa dhalay?
Duqdaasaa dhashaa.
Miya?
Kuwa dibadda haddii xagga ay bil joogaan, xagga lagu daraa marka mid kale dhal rabtaa.
Haa, marka maadaama ay yaryar yihiin, si aan hadhow loo dulmin ama aan
Inta qabowgaas u baahan hooyadooda inay markasta nuugaan. Haddii xoogaa roonaadaan, ama dadaa la siinaa ama xaggan ku daraa.
Inta marka waa family gaar ah.
Markaad midda dhal rabto, meel kaloo geeyo male, spacekaa yar. Intaan soo gelina markaas.
Haa. Halkanna waxaa ku sugan bahashii digiranka hadday aan
Bakaylaha Soomaaliga kulligiis hal midab waa. Meeshaas yar sideed xabaa ku jirto iyo kuwa ay dhaleen.
Bahalkan digiran baa la yidhahdaa. Markaad waxaad soo xasuusanaysaa qaybo ka mid a gobollada dalka.
Inay wax kala qaleynayso.
Digiran baa la yidhahdaa, isagana waa la cunaa, sooma?
Waa la cunaa caadi.
Waa la cunaa isagana. Inta waxaa ku sugan digir.
Shimbirtan yar waxaa la yidhaha barakaley. Waa u qaylo badan tahay.
Shimbirta maxaa? Tana?
Ah.
Maxaa la yidhahdaa?
Barakaley.
Barakali.
Waa tan ugu codka dheer.
Bahashi beeraha cuni jirtay waay.
Aad u qaylina hadday mar qayliso.
Waxaa la yidhaahdaa, annagu waxaan dhahnaa malaynaa Digi maya, waxaan dhahnaa
Guriga saddexaad. Waa qaylo, waa cod dheerta.
waa Bahashi oo beeraha cuni jirtay maano?
Baadiya beera kale ma cunto. Shimbir kaloo cuntaa jirta, iyada waa la cunaa lafteeda.
Marka tan barakali baa la yidhahdaa.
Waa nooc qooleyda kamid ah.
Kan marka waa bakayle.
Bakaylida Soomaaliga waay.
Inta maxaa ku jiro bakayle Soomaaliya?
Bakayle Soomaaliga ka buux hadda kaama xaroono. Sideed xabaa ku jirta meeshaas.
Ah, okay.
Hadhow caawa marka qoraxda dhacdo.
Marka Bakaylaha oo dibadda iyo bakaylaha gudaha waa la kala saaray.
Isma laha.
Ah, okay. Halkan cameraman ku aadi waa guriga hadda say u qaateen, guriga say u qaateen.
Hadda aniga guriga kira u degana, dhul weyna ma laha. Spacekan yaraan ku nidaamiyey marka. Spacekan yaraan ku nidaamiyey.
May, dhul weyn waa, dhul weyn waa, ku filan.
Sababta u samaystana waxaa waaye markaa guriga kaligaa joogto, haddaa waxba akrina akrina waa ku daala, boorana naqana.
Ku filan.
Iyagana saaxiibo ka dhigato.
Goormee kugu dhalatay aragtida ah inaad xayawaanadan aruuriso?
Walaa ilaa 3dii sano u dambaysa. Badanaa aan guriga u batay inay ila joogaan, waa kula quraacanaya, waa ku imaanaya, hataa kama qadin kartid. Miiska waxaan u dheereeyey kursi gaaban, rajo male inaan wax ku cunto. Koraa lagaa soo wada fuula.
Ma Ma iyagoo dulman baad aragtay mise uun inaad adigu isku
Qolka lagu imaanaya. Ma anaa dalbaday, dad badan oo arkay inta magaalada la keeno. Sagaalan soo u wado, qof ka gadato weyna, beri cunto uma waa qalaa marka. Iyadoo hilib wadana wareejina xaafadda si loo badbaadiyo. Deeradana inay dabar go'aysaa laga sheegay dhulkan Warshiiq iyo Cadal iyo udhexeeya laga keeno. Waa tirtay haddaba hal hal dhiifo baxsadaa arkee. Sayna u dhicin marka. Aan aniga halay keena, anaa gadanaya wax la badbaadiyo.
Si aan u badbaadiyo.
Dad kaloo badanaa guryahooda ku badbaadiya, aniga keliya ma. Xataa haddii beri la yidhaho gobollada lagu celiya wax badbaadi karo, inkastoo aan ka baqayo dadka igaga soo ordaya hadda inay fiigtaan yihiin oo ka ordaan la rabo dadka. Laakiin mana aha aniga zoo ma aha moogta oo zoo qofku lacag oo ku qaadanayo dadka daawada iyo maaha, aniga waa wasacaaba dadkaas. Hadda ciyaalka xaafadda badankooda bakeelayaa dhaqdaan. Waana iibsadaan, $30 ku gadaa halka xabo. Hore hadday dhacdo inuu hore ka xaroodo rabaa. Hadda adakooda ka baqaya. Maya, masaga iyo Yah.
Ka waa digirna maahano? Digiran sooma?
Diiran waay haa. Ma qoraxdaa dhacdo adoo ka cabsana, qorax hadday dhacdo inuu hore ka xaroodo.
Waa mugd mugdigaasu ka cararaa.
Mugdigoona cabi haa.
Maxaa cunto waa marka?
Caws le, aniga wax hilib cunaa ii dhoweyn. Aday ku cunaayan kuwaas, caws le cunaa bas.
Maasha Allah.
Maalinta dha $1, $1.5, markay jiilaal jira $2 maalinta ku baxdo. Taqriiban. Cuntada soo hartoo dhan lama daadiyo.
Si fiican.
Baasto, bariis, kulli waa la cunaya, cambuulo. Wuxuu cunto soo haroo dhan waa loo joogaa.
Banoonigan way ku ciyaaraan miya?
Waxaa ku ciyaaraya marka midaa ciyaar hadda runa maka iyo midaa soo hardinaya, ku kale agtiis kusoo dhacasa.
Kii kale marka dhagsi yaraa.
Was dhaafina, lugta isaga taabana, marka dambe ciyaaray u dhaqata marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa tala ah oo usoo jeedinaysaa ummadda Soomaalida, dowladda Soomaaliya?
Walaa hadda Wasaaradda deegaanka waa jiraan in degmooyinka la khasbo horta dembi laga dhiga in la ugaarsado, in la sameeyo zone xiran ee seerooyin uu sameyn jiray waqtigii kacaanka, seerooyin in la sameeyo oo leeyahay dhulka xataa lama daaqi karo, iyo kaliya survival ha usoo galaano, ha lagu badbaadiyo. Inta waxaa jiri jirta Balcad ka soko markaa jaamacadda dhiganayna, Somali Ecological Society, SES aa la dhihi jiray. Intaasay ku aruuri xayawaanaadka shabaqaa ku wareegsanaa, dadaa shaqaalaha ti xataa ajaanibaa timaaday usbuuc nadiifi jireen, ay ka shaqayn jireen. Marka waa la dhowri karaa xayawaanka in la badbaadiyo waa qabaa. Xare dhul duurahoo xiran in loo sameeyo degmo walba oo dhaa lagama ugaarsan karo, khatar maana waa dabar go'ayaan, xoolihii kalaa waa dabar go'ayo kuwa intay jooga.
Haddana dhirtaa laga guro dhulka ay ku nasanayaan.
Aad baad mahadsantahay.